Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdulaahi Macalin Xuseen.
Aniga magaceygu waa Maryan Cali Cabdi.
Aad baa u mahadsan tahay qaalideyda.
Sidoo kale xabiibtii.
Dhammaantiin adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawadashadiina iyo sidaad ugu taxan tihiin channelkeena Quruxda Qoyska, oo markaasi aan ugu talagalnay in ay dhammaan barogaraamyada iyo barnaamijka aan ugu talagalnay ay yihiin dhammaan dadka faamilada ah iyo weliba dadka guurdoonka ah.
Channelkeena.
Dhammaan wadaafacaya soo maha channelkeena waa lagu diirsaday, waa channel aada loogu diirsaday.
Aad iyo aad. Rajeyna insha Allah inuu fiicno.
Walaalayaal, maanta waxaanu doonaynaa inaan idiin soo bandhigno waxyaalihii nagu kalifay inaan idiin soo gudbino riwaayaddii la magac baxday amaba sheekadii gaabneed ee la magac baxday Qosolkii Facebooka Qoomamaa
Qoomama ka dambeyse.
Ka dambeysay. Qosolkii Facebooka Qoomamaa ka Haa, riwaayadaasu dabcan waa riwaayad ka tarjumaysa Facebooku caqabadaha uu ku hayo bulshada,
Qoomama ka dambeyse. Sax.
ama African ha ahaadaan ama Asian ha ahaadaan. Facebook adiga caqabad nooceed ku aragtaa?
Walaahi xabiibi, oo Facebook problemkiisa ma yara. Waa midda nagu kalifta hadda inaan ka soo sameyno clipka aan ugu talagalnay bulshada inay kuwaana qaadato. Facebook horta dumarka Soomaaliyeed, hooyooyinka haddii aan nahay, problemka uu nagu haya ma yaro, waayo maskaxda qofka bini aadmiga uma kala qaybsami karto dhowr meelood.
Sax.
Inaan Facebook galno oo videoyaashka la soo dhiga fiirino, oo hebelka live ku jirno aan fiirino, sawirka la soo dhiga aan fiirino, maanta 12-ka Facebook aan ku mashquulno, wuxuu naga mashquulinayaa ugu horreyntii waa ciyaalka, wuxuu naga mashquulinayaa xaajiyaasheeni, wuxuu naga mashquulinayaa hawsha guriga aan ka qaban lahayn. Marka qofka bini aadmiga intaasoo howl iyo Facebook iskuma qaban karo, ma fahanteen? Marka Facebook waa xoolo shaydaan, waa dad wuxuu micnaha shaydaan oo micnaha loo soo diray dhalinyarta, micnaha dadka Soomaaliyeed aan dhihi karaa, micnaha waayo waxa u badan bulshada Soomaaliyeed unbaa u badan intaan arka aniga.
Waa runtaa xajiyo, Facebook horta waa dumiyaha qoyska, waa irdheeyaha faamiliga, kala irdheeyaha faamiliga, waa isku diraha odayga iyo islaantiisa, waa kala diraha carruurta, odayga iyo maamada.
Sax.
Facebooka riwaayadda annaga waxaa nagu kaliftay markaan aragnay, dabcan channelkanaga waxaan ugu talagalnay waa faamiliyayaal iyo dadka guurdoonka ah ayaan inay aada macnaha waxa weeyaan aan ugu taxnaadaan, isla markaasina ay noqdaan dad aada u qurux badan kana faa'iidaysta barnaamijyada aan u soo gudbino.
Inay aad iyo aad u qurux badnaadaan.
Markaanu aan sameynay baaxith ama searching aan sameynay amaba aan sameynay dabagal fara badan aan ku sameynay faamilada iyo qoysaska isqaba meel kasta ee adduunka ay ka joogaan, annaga qaybta nagaga aadan waa Soomaali, qaybta Soomaalida ayaa nagaga aadan inaan macnaha waxa weeyaan aan dabagal ku sameyno si marka aan u soo ogaano caqabadaha Facebook uu ku hayo bulshada.
Sax.
Facebook gabdho fara badan oo Soomaaliyeed iyo wiilal fara badan oo Soomaaliyeed ayuu kala irdheeyey, ayuu reerkooda ku burburiyey, oo waxa weeyaan kala dumiyey, oo waxa weeye uu ka dhigay maanta family aanan macnaha waxa weeyaan noloshii aanan fahansaneyn.
Ayuu reerkooda ku burburay. Sax.
Marka family markaanu aragnay waxaasoo dhan, waxaa marka waxa weeye aanu aniga iyo Maryan xaaskayga qaaliga ah, maasha Allah, aan go'aan ku gaarnay in aan bal bulshada u soo bandhigno caqabadaha uu ku hayo Facebooku familiga ama reerka isqaba, caqabadaha uu ku hayo inaan macnaha waxa weeyaan bulshada u soo bandhigno ayaan go'aan ku gaarnay. Haddaba marka su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, qaabkeen go'aan ugu gaarnay inaan bulshada ugu soo gudbino caqabadaha Facebook uu ku hayo bulshada? Waxaan trygareynay talooyin fara badan aan sameynay.
Sax.
Waxaa noo soo baxday in aan filimaan yaryar ama riwaayado yaryar oo short ah aan sameyno si markaas aan oga hadalno caqabada Facebook uu ku hayo bulshada.
Inaan riwaayaddaas ka sameyn
Waada dabcan riwaayadanadii qaybtii koowaad waa daawateen, qaybtii labaad waa daawateen, qaybtii saddexaadna waa daawateen. So marka waxaa halkaa inta badan dadku ay ka fahmeen in Facebooku bizabt ama waxa weya si deeply ah oo waxa weeyaan aada u qoto dheer uu caqabad ugu yahay tiirka qoyska, dadka isqaba inuu caqabad ku yahay.
qoysaska. Sax, taasaa been. Sax.
Marka waxa weeye gabadha Soomaaliyeed mas'uuliyad baa ka saaran gurigeeda.
Sax.
Gabadha Soomaaliyeed waa gabar baariyad ah. Ilaahay baa haybad siiyey, Ilaahay baa qurux u habeeyey, u hibeeyey, Ilaahay baa subxaana wa tacaala sharaf iyo mudnaan ku dheexay. Laakiin halka caqabad ee waxa weeye inta badan raggu ay ka tabanayaan waxay tahay gabadhii oo waxa weeye ninku markuu maqan yahay ku mashquulsan Facebook, ayadoo Facebook isaga mashquulsan oo telefonkiisa u walaaqayso ninka imaanayaa, wax diyaarsan male. Caqabadihu halkaasay ka imaanayaan. Wuxuu ninkii imaanayaa gurigii oo isdhexyaal, wuxuu ninkii imaanayaa ilmihii oo dayacan, wuxuu ninkii imaanayaa gabadhii xaaska ahayd oo dayacan. Laftirkeedu way dayacan tahay, maxaa yeelay gabadhu waxaa la rabaa inay ayadu isku mashquulsho, ayadu ay danaheeda ka shaqaysato, gurigeeda ka shaqaysato, caruurteeda wixii karankeeda ay ka qabato. Laakiin wuxuu wada dayacan. Ninku markuu imaado saddex arrimood baa meesha ka imaan karaya marka: buuq joogtaa inuu ka dhasho, gabadha iyo wiilka inay ku kala tagaan, ama ninka inuu naag kala raadsado oo naag kale uu guursado. Marka si aysan gabar caqabadaas u dhicin, gabaray Soomaaliyeed, in adeeray macaan barnaamijka ka digtoonow. Adigu maxaa ku tarsan lahay talaha?
Taxano. Anigu waxaan ku darsan lahaa waxay tahay gabadha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa horta gabdhaha Soomaaliyeed waqtiga wuu ku yaryahay, waqtiga inaad ka faa'iidaystidna way fiican tahay. Wuxuu waqtiga ugu yaryahay, an naftirkeyga haddaan hooya ahay, alxamdulilah, caruura ii joogto. Subaxii markii aan soo kaco, marka ma ilmahaygaan ku mashquulaa, ma waqtigaa ilmahayga ku mashquulo, waqtigaan Ilaahay aan ku mashquulo, micnaha salaadahayga iyo tukashadeedii iyo cibaadadiisii, cibaadooyinkayga aan ku mashquulo, waqti aan ku mashquulo maxay ahayd nafteydii, waqti aan ku mashquulo muxuu ninkaaga cuni lahaa, maxaa siin lahayd, maxaa gurigaaga u sameyn lahayd, maxaa ku qurux badnaan lahaa, muxuu gurigaaga ku qurux badnaan lahaa, cunto noocee uu ninkaaga cuni lahaa, waqtigii micnaha aan ku mashquul lahaa.
Cibaadadiisa.
Haddii ka waran heblaayo iyo maxay tiri, maxaa Facebook la soo dhigo aan ku mashquulo, dhibkeeday leedahay, maskaxdii maxay noqonaysaa, wasaqay noqonaysaa. Laakiin haddii aad ka waran howlahaaga kale ka raacatid, taleefon waxan waa la keenay, wuu jiraa, waa in la isticmaalo, waa waajib, laakiin waqtiyaal ay munaasab tahay jirto. Ha u badinin waqtigaaga Facebook, ka bax laguma dhahaayo oo Facebook iska daa, macquul ma noqonayso, laakiin waxaa macquula waqti u sameyso. Ha ku ilaabin reerkaaga, ha ku ilaabin ninkaaga, ha ku ilaabin naftaada, ha ku ilaabin gurigaaga, ma fahamta, ha ku ilaabin adeec Ilaahay inaa adeecda, intaba ha ku ilaabin. Marka Facebook waxaad sameynaysaa waqti u sameyso. Facebook reero fara badan buu dumiyey. Facebook ciyaalo ilmo fara badan oo dayacan baa jira, because why? Hooyadiis maxay ku jirtaa Facebook. Waxaa laga yaabaa habeenkii dhan inay Facebook ku dhafarto, cunugana uu hurdaayo. Subaxii markuu soo kaco, "Hooyo, cuntaa rabaa." "Iga bax banaanka, bax, albaabka qab qaran baaba ka xirtaa, fureyba ku rogto ama maxaa, because xal dhan Facebook Xal maxay sameynaysaa?
Dismoral buu cunugu qaaday.
Xal dhan Facebook ay kusoo jeeda. Okay, taas kan kalaa ku saar. Ninkiiaba subaxii rabo inuu shaqo tago, atriishada xal dhanba Facebook ay ku jirta, xal dhan Facebook ay walaaqaysaan. Waa inta subaxii ninka markuu shaqo tagaa lugtay taagaysaaba, macquul ma noqonayso.
Sax.
Waa inuu markuu soo baxo shaqada u socdo inaa soo kacday, waa inaa noqoto attentionkaaga inuu joogo badanka, attentionkaaga waqti walba inuu joogo way fiican tahay. Marka walaashay Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay Facebook yuusan kaa dhuminin waqtigaaga, waqtigaaga isku kolkolod garayso.
Waaya.
Maalinkii waa 12 saacadood. 12-ka saacadood waxaa laga rabaa inaa waqtigaaga munaasab uu kugu noqdo, uu kugu filnaado. Laakiin haddii ay dhahay markaan soo kacaan bilaaba, markii waqtigii la gaaro ninka u yimaadana gab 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 aa sameynaa, ama waxba iima diyaarsan, still meesheedii aan iska jiifaa. Ilmahaaga hadday rabaan baahi ay ku joogaan. Ninkaaga shaqada markuu kaaga imaado baahi buu guriga ku imaana, wuxuu rabaa wax diyaarsan. Adiga kuuma fiicna, kuuma qurux badno. Ninka marka maxaa ku dhacay? Niyadjab. Muxuu aadaya? Muxuu isleeyahay? Waay saan miyaa nolosha dhan? Nolosha dhanba masaana ku fikiraa, ma fahantay? Niyadjabaa ku dhacaay ilmihii, niyadjabaa ku dhacaay, dhibkeeday leedahay. Marka yaana lagaa niyad jabin, yuu ninkaaga kaa niyad jabin, ilmahaaga yaysan kaa niyad jabin, eheladii ku imaan lahaa ama qaraabadii ku imaan lahaa, labada dhanba yaysan kaa niyad jabin. Waxaan ku dhihi lahaa, walaal macaan, Facebook faa'iido ma laha, yuusan ku fadareen. Facebook ha u ilaabin naftaadii, ilmahaaga ha ku ilaabin. Waxaan rajeynaya insha Allah channelkan inuu noqon doono channel fara, micnaha channel qoysas fara badan ee Soomaaliyeed ee ka faa'iideysan doonaan insha Allah, waxyaaba badan ee ka faa'iideysan doonaan ayaan rajeynaynaa.
Qoysas fara badan ay macnaha waxa weeyaan ka faa'iidi doonaan wax badan ay u baahan yahay. Anigu marka qodobka kale aan ku dari lahaa waxay tahay wiilasha Soomaaliyeed laftirkoodu, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya waxaa jirto aanan shaqo haynin oo laakiin aada ugu mashquulsan aaladda Facebook iyo social media. Labaan u kala qaadaya. Dhalinyaradaasu waa dhalinyaro aanan xaasas lahayn Iyo kuwa xaasas leh oo reer leh oo meel degan.
Sax.
So marka qofku markuu iskaabula yahay ama qof dhalinyaro uu yahay oo aan xaas iyo ilmo maanta uu ka fikiraya iyo gabar quruxdeeda uu ka fikiraya aysan jirin, wuu iskaga baashaalaya. Laakiin ninka reerka leh ee xaaska qaba ee guri degan ee caruur ay u joogto, waxa weeye caqabad buu ku yahay Facebook.
Sax.
Facebooka wax badan oo laga faaidana way jiraan. Pages fara badan oo wuxuu leeyahay diini ah, pages fara badan oo wuxuu leeyahay fisqi ah, pages fara badan oo wuxuu leeyahay maadi ah.
Wax badan laga faa'iidaa, sax.
Ha, marka Facebook marka waa balaayo loo baahan yahay.
Sax.
Marka balaayadii loo baahnaa waa inaadan macnaha balaayo intaad tirahda aadan ka boodin, loo baahan yahay intaad tirahdana aada dhex seexan. Qofka waxaad arkaysaa 24/7, mar kasta online-ka aad furto waa online.
Sax.
Mar kasta oo aad Facebook furto waa online.
Wuu dhex fadhiyaa.
Waa wiil Soomaaliyeed dhalinyaro ah. Muddo bil ah baan tijaabinaya cunugaas, bil ah. Maalin walba dartii baan u furaa Facebook. Waan furaa, waa online, waan xiraa.
Marka ma wiil iska dhalinyaro?
Waan furaa, waa online. Waa dhalinyaro. Dhalinyaro laftirkeedu waa inay macnaha waxa weeye ay ku tarax tagin, waa inaysan ku tarax tagin. Marka haddaad wixii ku tarax tagto oo aad isku naftaadii ku ilowdo, cibaadadii Ilaahay aad caabudaysaa meesha ka baxayso. Naftaadii, wiilka dhalinyarada mustaqbal buu u baahan yahay inuu dhisto, mustaqbalkiisii baa meesha ka baxay. Waxbarashaa laga yaabaa inuu u baahan yahay oo Facebook u mashquul, wixii baa meesha ka baxay. Facebook marka nacayb wuxuu abuurayaa xitaa ninka dhalinyarada ah ee aanan xaaska lahayn. Wuxuu nacayb ku abuurayaa asaga iyo waalidkii dhexdooda inuu nacayb galo, inuu mugdi kala galo.
Sax.
Maamada laga yaaba inay wiilkan ka shakiso, 24-ka saac muxuu fiirsadaa? So marka arrimahaas oo kale ayaa jiro. Marka si guud waxaanu dhihi lahaa rag iyo dumar, dadka weliba xaasaska ah ee guryaha leh, Facebook guryo fara badan ayuu dumiyey.
Yaysan ku mashquulin, sax.
Yaanan cibaadada Ilaahayna looga mashquulin, gabar yahay odaygaagana ha oga mashquulin. Ninyahow, adiguna maadaama shaqo aa ku maqan tahay, markaad imaado saacadaha kooban ee gurigaaga aad joogto, waxaad ku bixisaa caruurtaada iyo waxaad ku bixisaa xaaskaaga, si markaas ay u dareemaan farxadda adigu aad u hayso.
Farxad geli ayaga.
Aniga iyo xaaskayga waa kana, weligan Facebook waan isku qabsan?
May.
Iskuma aanan qabsan, because waan ka taxadaray. Waxaan rajeynayaa marka wiilka Soomaaliyeed inuu ka taxadari doono.
Inuu asagana sidaas oo kale sameyn doono insha Allah.
Gabadha Soomaaliyeedna maxaa u rajeynaysaa?
Inay sidaas oo kale sameyn doonto, tusaale ay ku qaadan doonto hadalkeena, micnaha ay dhegeysan doonto, dhegta u taagi doonto insha Allah.
Inay samayn doonto, inay tusaale u qaadan doonto. Aada weyn, aada weyn. Barnaamijkeeni marka waxa weeyaan aan ugu talagalnay in aanu faahfaahin ka bixino riwaayaddii ama short filmkii aan idinkugu talagalnay ee aada la socoteen ee ahayd Qosolkii Facebook Qoomamaa Ka Dambeysay.
Fududeynaysa riwaayadii taxana qoomamaa ka dambeysa.
Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, waa adinka arkay riwaayadda qaybteeda dambe, gabadhu markay iswaasho oy tirahdo anu Facebook ma daanayo saamu ila shaydaan baa macnaha waxa weeyaan ka sameynaya.
Gacmaha u taagaya shaydaan baa gacmaha u taagaya.
Maxay samaysay? Inay ka shalaydo. Alla reerkayga wuu igu yardheeyey Facebook, yani maxaa reerkaygiibuu igu diray, waa kana gabadhii saaxiibteeda xataa aan u tegay, alaabtii banaanka iisoo dhigtay, maxaa yeelay waxay leedahay kaali jikada noo gal, aniga jika haddaan gal raba ninkaygaan u gali lahaa, derbigaanaan jiifaa. Waka problemkaasoo dhan buu keenaya. So marka qosolkii hore maxaa ka dambeeyey?
Dhibkaasuu leeyahay.
Qooma meenaa ka dambeysay inay ka shalaydo.
Qoomamo inaan shallaayo.
So marka si aadan u shalaayin, haddaba ka taxadar, chance baa haysataa. Barnaamijkeennan waa taxana insha Allahu tacaala, qodobo muhiima oo kale oo aada u anfacaya dadka qoysaska isqaba, dadka guurdoonka ah, rag iyo dumar waxay ahaadaanba, qodobo aada u anfacayo ayaanu soo wadnaa hadduu Ilaahay. Channelkeennan Quruxda Qoyska subscribe baad saaraysaa. Haddii aad macnaha waxa weeyaan aadan noo ahayn, subscribe baad noo saaraysaa, kadibna like baa noo saaraysaa si aad ula socoto barnaamijyadeena kale ee taxanaha ah ee aadka u qiimo badan ee aan kugu talagalay runtii.
Si aad oola socoto insha Allah, si aad oola socoto barnaamijyada soo socda.
Haddii aad nala joogtana waad nala joogaysaa, like, comment iyo weliba share ayaad insha Allahu tacaala noogu dadaali doonta hadduu Rabbi raalle ka noqdo, adigoo marka ka faa'iidaysanaya wax walba oo aan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed, aaminsannahayna dabcan in ay yihiin barnaamijyo anfici doona, wax badanna aad ka faa'iidi doontaan.
Share insha Allah xaggaaga waaye.
Adinka ayaanu idin nimid, adinka ayaan idinka nimid.
Adinka ayaana idin nahay, adinka ayaana idinka imaana insha Allah.
Ha ha, adinkaan idin nimid, adinkaan idinka nimid, ama adinkaan idinka imaanay, adinkaan idin imaanay. So marka waxaan u baahanay talooyinkiina. Qaybta commentiga ayaad nagu soo su'aali doontaan, wax walba su'aalood qabtaan nagu soo weydiin doontaan, wixii markaa dhiirigelin nagu soo qori doontaan.
Su'aalaha qabtiin waana soo weydiin kartaan insha Allah.
Wixii sixitaan halkaas nagala sii doontaan insha Allah.
Dhiirigelinta waa shayga ugu muhiimsan micnaha qofka uu ku gaari karo horumarka.
Horumarka uu ku gaari karo.
Haddii maanta wax fiican aad noo soo qortaan oo kale, tusaale ahaan, oo aad dhiirigelin fiican na soo siisaan, maasha Allah, micnaha waxaa marka isku dayanaa si wax fiican aa u sameyso, waayo cunugaaga markuu wax fiican sameeyo oo kaleeto, haddii aad dhahdo "Maasha Allah, hooyo, wax fiican aad sameysay," wuu sii soconaya, wuxuu isleeyahay "Hooyo maanta way ku maanta, beri haddana wax Marka idinkana saas oo kale, sida xaajiga uu sheegay mar hore, idinka la-aantiina waxba ma nihin Idinka haddii aadan jirin, annaga waxba ma ahaan lahayn.
Wuu sii soconaya. Berri wax kale sii qabo. Maasha Allah, aad baa mahadsan. Waxba ma nihin. We are nothing at all, ha.
Marka waxaan rajeynaya insha Allah kusoo dhawo, waa idin leenahay gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saafi ah iyo walaalo ku jecel insha Allah, oo ka talin doona farxadiina, quruxdiina qoyska insha Allah.
Haddaba ha ku mashquulin Facebook si aanu kaaga burburin reerkaaga.
Waa maqlaysaa insha Allahu tacaala, kuna waana qaado. Waxaan idin leenahay sidaas iyo
Nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
waraxmatullaahi wabarakaatu.